Marka dadka qaar baa waxay u yaqaaniin, maaragtay, dad badani in qof kasta oo dumara dee qof markaa dee soo bartay oo waxaanoo dhex galay oo sida dhakhaatiirta qaar ka mid oo kalaa, laakiin dad badan waxay ka dhaadhacsan amaba dumar badan inay gabadh kastoo adduunkan la keenay ay isku si uu uga yimaado, mataqaanaaye, ongesteld aan idhaahdo ama period aan idhaahdo ama dhiiga caadada Soomaali caadi yidhaahdaan amaba xaydka aan idhaahdo. Waxay u yaqaaniin inuu qof kastoo dumara de yacni inta ay ku jirto waqtiga periodka, xilliga waqtiga ay ku jirto dhiigga Ilaahay ugu talagalay, inuu isku si uga yimaado. Dad badan oo haystaa, laakiin isku si ma uga yimaado dadka, isku waqtina ma kama hadlayno dee qof weynaaday oo ka baxay, mataqaanaaye, xaydkii ka dhammaaday amaba marka qofka kasii dhammaanayo oo kale waxbay sheegsheegaan, waxbaa khalkhalay iyo waxbaa yaran. Muu khalkhalin, laakiin oo khalkhal iyo mataqaanaaye googoos ma imaan, laakiin waqtigiisibaa sii dhammaanaya. Marka wuu yaraanayaa, wuxuu noqonayaa, wuu sii go'go'ayaa. Ma garanaysaa sida mataqaanaaye dee aad markaad wax akhrido ama wax aragto aad arkaysaa wixii maaha khalkhal bay ku sheegaan inta badan Soomaalida, laakiin khalkhal maaha, waxaan waqtigiisii Ilaahay ugu talagalay ayaa yaraanaya. Marka waqtigii markuu soo gaabto ee uu meelihii loo baahnaa uu soo gaadho, dee gogoos u imaanaya. Ma uu imaanayo sidii markii aad dee mataqaanaaye 20 jir, 25 jir, 30 jir hadayd uma imaanayo. Wuu yaraanayaa wixii, wuu soo gaagaabanaya. Marka dad badan waxay idhahdaan dhiiggii baa khalkhal ku dhacay ama mataqaanaaye xaydkii khalkhal ku dhacay ama maaragtay caadadiisda Soomaal badan caadadii ka maqlo buu khalkhal ku dhacay ku leeyihin. Khalkhal kuma dhicin, laakiin waqtigiisiibaa soo yaraanay. Marka waa inuu googoos noqdaa, sidii hore aad uga baratay ma ahaanayo. Run ahaantii markaa taa waxaan odhan lahaa waxba yaan la isku mashquulinin khalkhal haddii iyo waxaan la sheegayaa wax saas mataqaanaaye maaha laysku sii daalay. Waqtigiibuu gaadhay. Haddaad is og tahay, talabaad adaa is og, xaaladaada waad la socotaa, da'daada waad la socotaa, waxaan inuu soo socon jiro, caadi soo ahaan jiro. Way dhacdaa accident marmarka qaar oo qof xanuuno badan oo kale ku dhacay, qof dhibaatooyin badan oo kale soo gaadheen, laakiin aanay suurtagal ahayn xilligaa inuu mataqaan dhamaado. Xitaa dadka qaar baaba, dadka dumarka qaar asagoo iyagoo yaryarda ahaan uu ka go'a dhiigani. Marka way dhacdaa marmarka qaar, laakiin ma badna. Marka haddii aan qodobka halkaa kaga soo gudbo, qodobka labaad, waxaa dad badan waxay u heesaan in ay khasab tahay gabadh kasta inuu 12kii bilood marka yimaado. Waxaynu ka hadlaynaa dadka caadiga, kama hadlayno sida qofka aynu dee mataqaanaa khalkhalkii waxaa la sheegaya markuu soo yaraanayo ama qofka uu ka baxaya ma ka hadlayna. Waxaan ka hadlayna khalad u fahmin, waa inaad si fiican waxu dhegaysataa run ahaantii adiga oo raaliya. Marka waxaan ka hadlaynaa marka isku si ugama yimaado gabadh kasta dhiigga xaydka ama dhiigga loo yaqaano mataqaanaaye ongesteld amaba mataqaanaaye masturbation ama mataqaanaaye period, sidaa doonaysaba mataqaanaaye u karo. Marka isku si ma aha dadka. Halka dumarka 12, gabdhaha qaar 12kii bilood ay jaanis bil kasta jaanis ku leeyihiin, qaybta kale wuxuu ku dhacaa, ma ka hadlayno yacni da-da aynu sheegnay khalkhalkiiyo waxaase dawsiibaba ay dhigi kama. Waxaanu ka hadlaynaa dadka caadiga, gabdhaha yar ee caadiga baan ka hadlaynaa. Marka qaarna wuxuu ku dhacaa khuruubka labaad ama qeybta labaad sanadkii 6 bilood oo kale. Marka maxaa jaanis haysataa adigu? Halkii ta kale 12kii biloodba jaaniska haysatay, adigu waxaad jaanis haysataa sanadkii 6 bilood. 6daa bilood adigu ama 2 biloodba marka dhig ama 3dii biloodba marka dhig. Waxaana rajaynayaa inay dad badani saa arkeen, laakiin dad badanina ay og yihiin sababta, dad badanina ay og yihiin mataqaanaaye aanay garanaynin sababta. Marka kii ogi alxamdulilah, waayo dad qayba Ilaahay baaba saa ka dhigayba qofkan. Marka maxaa dhacaya? Qofkii 12kii biloodba uu marka imanayay, waxaa dhici karta inuu yimaado, Ilaahay ayaa shaqo kule, jaaniska inuu bil kasta oo kale jaaniskii haysta, haddii inuu markaa dhalaynin inuu uur qaadi karo ayaa jaaniskaas ayuu qofkaas haystaa. Laakiin qofkii labadii biloodba ama saddexdii biloodba mar jaaniska haystay, maxaa dhacaya? Waxaa yaraanaya jaaniskii uu mataqaana hadduu rabo inuu ilmo dhalo oo kale ama uur qaado oo kale, jaaniska wuu yaraanaya uu uurka ku qaadayay, waayo fursadaasiba ugxantiba ma soo diyaar garoobayso, waayo way fadhidaa. Run ahaantiina si fiican inaa ii fahantaan, anigu dhakhtar ma ihi, Laakiin yacni waxaan dee waan bartay, waxbaan ka ogaaday, waanan akhriyay, waxaana arkay inay jiraan. Balse waxaaba laga yaababa inaaba sidaan ku ogaadayba ay tahay inay jirto, inaaba aniga aan indhahaygan ama kusoo arkay amaba kasoo qayb qaatayba waxaan. Marka siyaalo badan oo kalead waxaan ku ogaan kartaa, laakiin macnuu maaha inaan dhakhtarahay. Sorry, iga raalahaada, dhakhtarad horta haway fahmina inaan anigu dhakhtaraday, dhakhtarad mayihi, idinkoo raalliya. Laakiin adigoo aan waxaa dhakhtar ka ahayn ayaad haddana marmarka qaar wax badan ka ogaan kartaa. Haddii aan taa kasoo gudbo, marka waa inaad ogaataa 6 bilood jaanis, haddii aad sanadkii 6 bilood leedahay, inay yaraanayso inaad uur qaado. Laakiin macnuhu maaha haddaad dhakhtarka u tagto in lagugu odhanayo adigu waxaa tahay ma dhalays. Macnuhu saas maa, saana ha u fahmin. Adigu waad dhalaysaa, mataqaanaaye, dhiiggiina kaama baxay, kaama tegayo. Xataa adiga tan kale ee 12-kii bilood uu dhiigga marka yimaado, markiiba wuu ka dhammaaday. Muddo dheer in iyada caadadeedu ay socoto, waxaanay Soomaalidu caadada yidhaahdaan ama mataqaan ongesteldga ama dhiigga xaydkaba loo yaqaan, oo uu ka raago, ka jaanis fogaado tan 12-kii biloodba. Laakiin waxaa adkaanaysa jaaniskii uurka. Laakiin macnuhu ma aha inaanad dhalaynin ama aanad dhali karin ama aanad uur qaadi karin, macnuhu saas maaha. Laakiin jaaniskii ayaa adkaanaya, waayo ugxantan hore uma soo diyaar garowdo, way fadhidaa. Balse way ka fara badan tahay xataa marka aad aragto ama la eego ugxamaha kale way ka badan tahay. Marka horta taasi waa taa, waa inaad saa u ogaataa dumarku inaana isku mid ahayn. Mid 12-kii biloodba jaanis inay haysato, ta kalena ay 6dii biloodba jaanis ay mataqaanaa sanadka dhan 6 bilood jaanis u haysato in dhiiggaasu isku celcelis, yaa isku celcelis 6 bilood, ta kalena isku celcelis 12 jeer inay jaanis leedahay. Marka maxaa jira? Waxaa jira kaniinyaal oo fitamiina oo loogu talagalay qofkaas ugxantiisu ay fadhido ee 6dii biloodba jaanis leh. Maaha adigoon dhakhtarkaba tegin oo dhakhtarba u tegin ayaa haddii aad saa u ogtaad qofkaa tahay, marmarka qaarna ay adag tahay inaad uurkaa qaadato. Waxaa jira markaa kiniinyaal iska caadiyo fitamiino gaara lagu daray oo tusaale ahaan aad drogistigoo kale kasoo iibsan karto, Kruidvatka, Etoska, Trekpleisterka, webshopka oo kale. Marka haddii aad luqadda Hollandiska ku hadasho ama aad taqaano, waxaa la yidhahdaa dumarka raba inay uur qaadaan, De vrouwen die willen zwanger worden ayaa la yidhahdaa. Ayaad qoraysaa, ku qoraysaa site-ka. Bacdeen waxaa kuu soo baxaya kiniinadii iyo fitaminyaalkii oo dhan ayaa kuu soo baxaya. Way kala activesan yihiin markaas oo way sii kala fiican yihiin. Bacday kiniinyaalka adiga kaad mid baad isku eegi kartaa, kaas hadduu ku anfici waayo mid kale ayaad ku bedelan kartaa. Marka haddii sida kale dadka kale oo dhan ay rabaan inay ka qayb qaataan, insha Allah mar waxaan kasoo samayn doonaa filimkan soo samayn doonaa, kininyaalka ayaan meesha soo gelin doonaa. Marka haddii aad rabto, waxaan rajaynayaa inay kuu fududaato sidii aad ku heli kari lahayd ama aad mataqaanay aad ku raadsan lahayd ay kuu fududaato. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii aad tahay inanta ama gabadha 6dii bilood, sanadkii 6 bilood jaaniskaale aad tahay, yacni dhakhtarka waa laga yaabaa inaad u tagto inuu kusoo baadho, inuu kugu yidhaahdoba waabay adagtayba inaad uur qaadaaba uu kugu yidhaahdo. Laakiin Alla weyne jalla wacalaa noo jooga, marnaba inaga waxba managa xumaanayaan. Ha werwerin, hana nixin. Ilaaha igu og, waxaa laga yaabaa in adigu xataa intuu kugu yidhahdo ma soo dhalaysid ahbaad u dhasho si aan adduunyadan dumarka ku nooloo dhan aanay u dhalin weligood, lianna Ilaahay weyn jalla wacala ina caawinaya. Ilaahay baan ku xidhannahay, Rabbi weyne ka wax kasta awoodaan rumaysanahay ka wax.